Soomaaliya iyo Afrikaantii maanta way ina dhacday, gabadheeniina tartankii way ka reebeen. Alla ciil weynaa caawa, dhafarna iima yara, lacagna caawa iima yara sidaan u codaynay. War lacagteydii noo soo celiya, calaamo Allah idinku ride. Wax badan oo aanad ogeyn ayaan kaaga warrami doonaayo walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad followda ii taabato, waa haddii aad awoodo. Waadna gaadeen balaayeysanka waaweyn leh. Caayishi malaha iyadaa fahmi weyda tartankee. Meeshan waxa loo tartamayay ayaan anigu isleeyahay tartanka foolxumada gabdhaha Afrika. Caaisha gabdhaha lagu leeyahay way kaa guulaysteen oo way kaa qurux badayen, haddii aad aragtid Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Naaga sanku intaa wada laaleegyahay oo madmadow oo tima ad adag ayaa waxaa la leeyahay Caaisha way kaa qurux badayen. Aniga Caaisha meesha ugu qurux badneyd waxaan arkayay ee malaha anigu waxaan is idhi Caaisha way khaldantayoo tartankii foolxumada ayay dhinaca kale u rogatay. Wallaahi oo bilaahi talahi, tani wax loo dul qaadan karaa ma ahan. Waana la dhacay Soomaaliyey, lacagtiina waana laga dhameeyey. Maanta intay qiiradu iqaaday, mataqaanaa, qowmiyaddii Soomaalinimo iqaaday, gabadh Soomaaliyeed oo tartamaysa aan arkay ayaan maanta shan jeer baan malaha codeeyay maanta intii igu yaray. Kolba kaarka kusii daa balbayga dir dir. Waa taa inantii waxaa la yidhi waa lagaa qurux badan yahay, joog. Kuwa laleeyahay way kaa qurux badan yihiinna haddaad aragtaan Ilaahay baa yaab idii keenay. Lacag inooma yara oo lacag waa naga dhammaatay. Inanteennana dadaal uma yareeno, waa dadaashay. Ugu dambeynna inanteenni waa la reebay, waana lagaa guulaystay baa la dhahay. Caaisha, anagu aqbali mayno waxaas. Annaga adaa maanta laga bilaabo noo ah Mrs Africa, adaa noo ah Mrs Soomaaliya. Maanta laga bilaabo Muqdisho markaad timaadidna soo dhaweyntii ugu quruxda badneed ha laguu sameeyo. Gun baa ku heshay aan dhaqan iyo akhlaaq iyo mataqaanaya garasho aan lahayn. Qiiraana qaadiniyo caawa ciil baa hayaniyo, maantoo dhan baa soo jeeday. 1:45 bay ii tahay, wadankii waxay ka tahay allahuma salli calaa Maxamed 3dii habeennimo. Ciil baa haya, waana la dhacay. Aanu qaylino, Qaramada Midoobay aan la hadalno, Qaramada Midoobay aanu la hadalno. Waxaan wax loo dul qaadan kara ma ahane. War bal followda ii taabta ilmaadee rayaal, haddaad halkan soo gaadhay followda ii taabo, aadna waa u mahadsanta walaalkee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq, haddii ay tahay markii koowaad muuqaalka subscribe, like iyo share noo saar. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa, asxaabay, muuqaal. Muuqaalku wuxuu ku saabsan yahay Mrs Africa. Xalayto ama baryahan bilahan waxaa socday tartan ay gelayaan gabadh ka mid ah Soomaalida ay la geliso dad badan oo ajaaniba. Tartankaasi waxa uu yeeshay wejiyo fara badan. Tartankaasi marxalado badan buu soo maray. Inkastoo inantii u tartamaysay Soomaalida aan qurux iyo midab iyo style aan lagu gaari karin, laakiinse maadaama ay dadyowga tartanka u dhexeeya ama dadka tartanka haya ay yihiin ajaanib, gabadhana ay tahay Muslin, waxyaabo badan bay eeganayaan. Interestkooga ama danahooga ayay ka dhex eeganayaan tartanka. Tartankana layskama dooranayn, qurux laguma dooranayn, laakiin qorshayaal fara badan ayaa laga lahaa ama laga go' lahaa in uu tartankaasi ku qabsoomo. Haddaba tartankii waxa ay guusha ku raacday Zimbabwe. Waxaan leeyahay inantaasi horta way dadaashay, dadyowgii la tartamayeyna dee way dadaaleen iyaguna. Marka horta inantaasi hambalyaan leenahay ee isxilqaantay, iyadoo aan dowladna xilqaamin, shaqsina xilqaamin, nafteeda xilqaantay, u tartantay inay garaadkeedu siiyey inay u tartanto Soomaali. Waxaan leeyahay walaal hambalyo. Tartamo kalena insha Allah waad ka qaybgeli doontaa, waayo qof kastaaba naftiisa bartuu gaarsiiyo ayay tahay. Marka inantaas waxaa mudan in hambaliyo ee qof kastaaba uu hambaliyeeyo.
Usman Eco represent the beauty of land, the Horn of Africa, Somalia.
Soomaaliya aawe? Afar saan ku sheegay, labaa dhiman. Soomaaliya aawe?
Three spots left.
Okay, saddex qeybaa dhiman, saddex qofaa dhiman.
Three spots left in the top six. And taking the next spot is Miss Zimbabwe.
What the fuck? Soomaaliya aawe? Laba qofaa dhiman, labadaa qof Soomaaliya haddii ku jiri weysa bis waa Soomaaliya way hartay.
Spots to go.
No way.
Make up our top six.
Soomaaliya awe?
The next contestant in the top six is Miss Nigeria.
No way, bro. What the fuck? Somalia awe? Wait, Somalia awe? Somalia.
Ladies and gentlemen, six beautiful contestants, one spot to go.
Hal qofaa dhiman, bro. Somalia awe?
Only one of the six left on stage will make it to the top six.
Algeria, Somalia.
Who will it be? Who will it be?
Dadka dhan Soomaaliya dhowyaan.
Ladies and gentlemen, the final spot in the top six Goes to Miss Congo.
So come on, bro. Somalia. Nacala khiyaano waay, wallahi bilaa talaa khiyaano waay.
There you have it.
Wallahi bilaa talaa khiyaano waay, wallahi khiyaano waay, wallahi waa khiyaano. Fiiriya gabdhahan quruxdooda, qofka go'aansanayo saanay u taalaa. Fiiri gabadha dadka, fiiri, waa quruxda dadka go'aansanayo waaya, saanay u taalaa. See marka ugu filanaysiin go'aan sax inay qaadato? Ayadaa saa u taale. Qurux maxay ka taqaanaa? Geel indhakuul muxuu ka kasaa ee Soomaaliya hor uguma maahayn? Geel indhakuul muxuu ka yaqaanaa? Qoftaana maxay qurux ka taqaanaa? Ayadaa saa u taale. See u go'aamin kartaa gabadha foolxun iyo gabadha quruxda badan? See ku go'aamin kartaaba?
Quruxda horta nin horta inta badan gabar anu gabar kulama taliyan qurux ku tartan. Reality-ga fiican, gabar waa ila dhalatay, waa walaashay. Waxaan kaloo daawanayay gabar Colombia oo u qaaday adduunka oo idil quruxda u qaaday aan daawanayay. Lug baa ka go'do, kansar uga dhacay, ishii adduunka oo dhanaa ku dhacday, lug baa. Waxaan kaloo yaa Jabra oo ka hadlaysa maray quruxda adduunka ku guulaysatay, waxay tiri: "Haddaan ogahay," tiri, "maanta aqalga aan leeyahay haddaan leeyahay qurux uma tartameynay," dhaha. Midda kale, waxaan annaga shuqulba kuma leeyin, waxaan lacag lagu codaynayay iyo annaga qurux iyo waxaas naashaan waxaa la rabaa. Midda kale, Nigerianku waa duleelayaan baa naagtay qurux ku guulaysata, ma ogido?
U duleelinaya ma caag miya?
Ay, waa duleelaya abo ku dhahaya wallah.
Duleelis oo see eh.
Wax ma ogid abo, qof waxaa la rabaa shafqabow laga dhigaayo. Dee guddiga xataa dhahayaan dhuunqoysba ma ogashaa laleeyahay ah.
Yaqaano awo Miss
Nigeria cadaalad ka dhowrayna adigu waa la tahay.
Miss Algeria awo, ayada laftigeeda waa daadka qaada soo maa?
Waa ku jirtaa daadka qaada ah, waa ku jirtaa Algeria.
Micnaha meelaha dhadhow xitaa maysa imaan miyaa qoftii?
Lixaad waxaa waaye top 10-ka waa soo galnay, top sixkii laguma soo darin iyada.
Hadda number one inaan arkayaan mooday, hadda clip aan arkaya.
Maya, number one weli waaye. Hadda waa lasoo noqonaa, top six kala saara, top three. Marka Soomaalida anay waalayaan, top three haddii la kala saaro, top one haddana la kala saara, marka ugu dambeysa wayba dhamaatay bahasha dhan.
My name Aisha Usman Eco represent the beauty of land, the Horn of Africa, Somalia.
Yow, Soomaaliya ayaana laga dareemin. Aabbahay aabihiinii sanka weynaa goriilaha u ekaa dhaclaa ku yaal. Waana la khiyaanay gabadha, way khiyaaneen. Waryaa, gabar ka qurux badan maa masraxa saarneed? Ilaaha idinku dhaariye, yaana laga dareemin gabadha. Nala soo wado boorsaashada, nala soo qaadanayo. Waa 9 sac, waa dhigi kar ma rabaane. Beriyaa soo la falaqeynaya naagta dhan saas u qurux badan, kaalinta dhexaad soo taloo keenaya malisay karaane. Maseer waay, waa laga maseeray gabar. Had waa lasla bartan dhigaa daldhiila Miss Algeria isu qalmeen. Naagaha sanka waaweyn oo wada doofaarka wada ekaa, wada goriilaha ekaa, korkooda wuu uraya, burkee wada wateen, ayaga dhan way sii raayeen. Ilma adeernimo waa laisku hiiliyey. Hadda kadib naag walba oo Soomaaliya ka socoto dalkeeda ha ku qabsato bisa Soomaalinimada.
Soomaaliyey, Ilaahay Soomaaliga dhaliyaa nasiib leh. Ilaahay Soomaaliga dhaliya ayaa nasiib leh. Markuu lagu leeyahay Soomaalida adduunku waa dadka ugu dhiigga badan, dadku been bay moodi jireen, laakiin adduunku dadka ugu dhiigga badan waa Soomaali. Hadda ayaa fiiriya linkiga eegay mise gabadhii Carabtii iyo Afrikaaniintii wixii waa ka koraysaa, kaalinta koowaad bay ku jirtaa quruxda Afrika. Markay noqoto hablaha Soomaaliyeed cid ka qurux badan miyaa jirta? Qurux markay noqoto hablaha Soomaaliya cid ka qurux badan ma jirto. Sidaa ogtihiin, tartankii maalmahan ba sugayseen, hal saac baa ka dhiman.
Tartanka maalmahanba sugaysaan, hal saac baa ka dhiman Soomaaliya. Linka cusub baa haddeer ee TikTokada gabadha lasoo baxay ee soo saarsatay Caaisha. Waxaa u baahanay linkiga cusub inaad kulligiin soo baxay soo wada booqotaan, insha Allah. Caawa waxaa sugtaanna waa guusheenna. Soomaalinimada habaarto aad. Hadda kadib quruxda Afrika hadday noqoto, cid nagu haysata ma jirto. Hablaheennu waa dheeman. Aad baan idin salaamaya.
Shabalaala waa kana naftiisa been usoo sheegay.
I really got to learn about the girls' cultures, the stories behind their costumes. And some Continent.
Shabalaala waddanaa matalosa soo maaha.
That was very exciting and learning moment. O biquíni foi criado por um
Ee kashka ka waraya afka.
Que por acaso é meu amigo. O nome é Kamar.
Kashka masana kuu ogeyn khaliin intaa imaada miya cashaa dhibe.
Miçangas, um símbolo na nossa tradição, que simboliza vida, que simboliza conexão com os nossos ancestrais e simboliza também a beleza da mulher africana.
Yes, heels are are beautiful.
Wow.
I have on cover a little bit of my face. I put a red lipstick, so I look like a Mexican girl. Oh, Maria, Maria. So it's oh, nice, nice, nice. And dharkan waxaa ii sameeyeen, dharka waxaa ku jira macnaha muddo badan inaan dharkaas sameeyo. Waa isku dayay inaan wax fiican sameeyo. Dharka marka aan gashtay kama aha doono waxaa gasha doono, laakiin waa dhoolatus waana qurux badnaayeen. Insha Allah wax kasii fiican waa sugi doonaa the last, the final night on the stage. That's all.
Sterling 7.
Taariikhda kaarku uu dhacayo iyo taariikh
Iyada maa la joogta, iyada maa la joogta Caaisho?
Dheer.
Dadka Soomaaliya jooga.
Ha, Sterling waa aqaanaa gabadhane. Gabadhan waa aqaanaa Sterling.
Live may ka baxday?
Maya, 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 leefay ku jirtaa, leefay ku jirtaa gabadha.
Dhegeyso bal barnaamijka ee wadda hal mar sii daan dhegeysana waxay sheegayso.
Okay, ha, okay, wait, wait marka. Okay.
Mastercardka haysto warda profilkeeda ku dhufta.
Linkiga warda taga, dadka codeynayo America joogo, Yurub joogo, Australia joogo, warda linkigeeda taga, linkiga warda taga, ku yaaca linka cusuban waa hadda lasoo dhigi waay shirkadda Nigeria soo.
Baabajey waa soo qabana. Baabajey istar asxaabdatii soo qabo, soo saarinto.
Dadka weyn noo soo qabo abaa Sterlina, please.
Baabajey kula dhufmanaynin. Waxaan le baabajey soo qabane.
Jee, adiga xitaa dhowr giftara kuu soo galeen, soo qabanaa.
Baabajey ira ani.
Please, 400, 400 na daawanayso. Warda profilkeeda taga, warda profilkeeda taga ee linkiga meesha saaran, linki walba oo Mastercard
Waryaa Somaliland dheerinayn Caasho waxay ka cabaadis hadda arkay. Inta yaraa koolka saarnaa waxa magaceega lagu meeshan garay waa yaabe. Xataa TikTok laga yaaba meeshan garaaska tirada badan wiila la yaabsin tan GB yara ahayd xataa maanta meeshanka tirada badan.
Waa dadka camalaa joogaa marka.
Dhinacaaga shaqada ka wad, dhinacaaga ka wad, muhiimadda saas dhinacaaga inaad ka wadid waa. Dhinacaaga ka wad.
Okay, waa fahana marka.
Anaga dhinaceena ka wadeennaa waxaan ka gaarsiin karno, ma fahamtay? Shantaa saacadood dhiman, 4 saacada macnaha meel weyn gaarsiina naga badan.
Okay, marka waxaan rabnaa annaga inaan haysano linkiga saxda ah. Libaax ku salaamayaa, libaax ku salaamaya, walaalkayga qaaliga ah ayaan loo ku salaamayaa. Okay, Jaamaco, may maqlaysaa? Keligii taliya ku salaamayaa. Dhammaan waa idin salaama, wuxuu ku jeedaa Daahir, waa idin arkaa dhammaantiinaba. Waxaan rabnaa inaan haysano linkiga saxda ah oo wax ku cadeyn aan ku codeyn karno inaan helno waayo. Marka hore linkiga saxda ah wax ku codeyn karno inaan helno waayo amaba.
Mrs Soomaaliya oo badisay. Gabadhaani maysan ka helin xildhibaan taageere, kama helin madaxweyne. Sidoo kale tirada iyo marayso gabadhaas ayaa lala yaaban yahay. Gabadhii Aljeeriyaanka ahayd weli maanan soo galan tirooyinka ugu sareeya oo top 10-ka ah, waxayna ku jirtaa tirada u dambeyso. Soomaaliya ayaa hadda hogaaminayso. Waxaana idinka codsanayaa inaad gabadhaas taageertaan. Waxaana la wadaa hadda codeyntaasi. Linkigeeda uu fudud yahay. Waxaa idinka codsanaya inaad ku dhufataan linkigaasna aad booqataan. Waxaana idin rajeyn doonaa caawa 4 saac wix ka dambeeyo waxaa soo bixi doono tiimka guuleysta. Waxaana u rajeyn doonaa Soomaaliya guul. Waxaana ka daawan doontaa YouTube-ka Mrs Africa. Dhammaanna waxaa idin rajeyn doonaa guul, Soomaali oo guuleysta oo midowda.
Marka Soomaaliya waxa weeye xilli wallaahi bilaa annagaa ku kaadinay, laakiin runta marka laga hadlo, Farmaajo meel fiican oo u waday ninkaasu, dowladnimaa iftiimaysay. Waxa weeye annaga Hawiyaahu aan idhaahno nin xun oo oqdadaysanoo Siyaad Barre adeer u yahay dhalayaho Siyaad Barre candal Siyaad Barre xuu naga hadlayay, waxuu noo dhibay Siyaad Barraa, wax noo dhibin. Tallaahi tallaahi juhulaana baabiiday. Maxuu Siyaad Barre naga hadlayay? Laftirkiisaaba xabad naga hadlay. Barwaaqaan ku jirnay, beeraha iska baxay, dalkaa la iska riiqay, ciyaalku fooda u wada jarneed, gabdhuhu garbasaarada garabka iska suraaya, habeenkii soo adeegaayeen, heese qaaciyo wadaniyaa noo daarna, dalka nalalaa baxay. Muxuu naga dhibaba? Asagaa wax marba noo dhibinba. Ree hebela tahay uun aa lagu eri. Waa taas Somaliland calan taagatay, waa taa Jigjiga sharaacatay, waa taa waxa weeye Soomaali qof walbaa isha xabad ka geliyey. Maxaa faa'iideen? Waxaan ka cararaynay, waxaan ku dhacnay yaa badan. Maanigaa midiyihii la igu qali lahaa waxa weeye laysoo ag dhigtaa wi la ii qariyaa midiyihii laygu qali lahaa.
Gabdhaha kale dhan gabadheena way garaacaysaa, laakiin hal gabaraa jirto aanan iska indhatiri karin, aan ka cabsanayo inay gabadha ciriiri naga geliso. Ilaahay kama dhigo, gabadheena guuleysanayso insha Allah. Laakiin gabadhan Algeria ee okiyaalka madow wadato, gabadhaas khatarayna geli kartaa. Runtaa fiican, jir ahaanna waa diyaarsan tahay, wejigana gabadheena waa soo dhaweynaysaa. Gabadheena kama qurux badno wejiga, laakiin gabadheena u danaana, runtan iska sheegeen.
No, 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 no.
Gabadheena u danaanino.
Wixina hor yaalana inaan iska dhatirna ma aha. Gabdhaha kale wallaahi qurux iyo jirba way ku garaacaya gabadha, laakiin gabadhan from Algeria ah khatarayna geli kartaa. Wejina waa ka wadataa, jirna. Gabadheenna insha Allah ayadaa badinayso.
War Soomaaliya, caawa dhan baa soo jeednay, caawa dhan baa dabaaldeganay, caawa dhan baa sugaynay, Soomaali oo dhan baa soo jeeday. Waxaa lagu leeyahay gabadha way hartay, gabadhii way hartay. Madax xanuunka xaggee la aadayna? Qurux wixii meesha maray foosha xumaa, gabadheena ugu qurux badnay. Maxaa khaldan? War dee xaq baa rabnaa de, anugu sida yeelmeen, wallaahi baa u yeeleen baa kor, xaq baa rabnaa no. War weli alle caawa ma soo jeedin baa kor, xilligaasaa soo jeeda sida aan wax u sugaayay aan lahaa guushi baa qaadaysa, guushi alla Soomaalinimada wax fiicana.
Markaan waxaa laisla soo koray stageka, saddexdii gabdhood tartankiyaa loo furay. Marka hordhac waa laiskala soo tegey. Mrs Galmudug ku celi mar kale. Gabadhani stylekeeda intaananba gudagelin waxaaba ka daranba taageerayaashay wadato, waayo reer Galmudug gabadhan waxay u muujiyeen taageero aanan inaba caadi ahayn. Waryaa, sawaxanka gadaal ka yeeraya, heestii xataa waa la maqli waay. Ka waran gaal jebiye geesiga Galmudug, alaabtii la dhinaad wax kala hari male. Dabaaldega alaabta la ka dhinaad, maasha Allah. Gabadhani stylekanay la soo baxday. Markaanina Mrs Jubbaland. Xaqiiqatan gabadhan labiska ay labisan tahay intuu tartanka socday gabar ku labisatay ma arkin aniga. Outfit black yaa xariirku dul daadsan, whiteka saa ugu daadsan yahay, khamaarka u xiran, haddana chocolate color. Waa iga keensatay ammaanta, laakiin wax yar still lugihii walaasheeda, lugihii. Reactionista ay wax maa qari karahay, meeshaasaa laga soo galay. Okay, markaanina Mrs Koonfur Galbeed.
Udheedhe, annaga ma quruxdii Afrikan ka qayb galnay mase foolxumadii Afrikan ka qayb galnay? Intaa keliya noo sheegaba. Waxaan foosha xun mana ku dambaabi karnee. Waxaan miyaa hadda quruxda Afrika loo doortay? Anaga gabadha yadan saas ma laga tagay? Maxaa loolaa Soomaaliya keliya cadaalad darra ka jirtaa? Afrika waa meesha keliya aan lagu kala xishoonayn, waa meesha keliya aan lagu kala xishoonayn. Ilaah baan kugu dhaariyey, qoftaana la yidhi quruxda Afrika bay ku guulaysatay. Gabadhan ay ka socotay Masar ka socotay iyo gabadhan Soomaali ka socotayna waxaa la yidhi kaalinta lixaad ay ku hareen. Markaa tan aad siinaysaan quruxda Afrika, micnaha way soo qaabisameeyaa. Annaga gabadha iyada waxaa ku haysataan maxaa isku soo asturtay, maxaa isku soo qaabin weyda baa ku haysataan miyaa? Nacala aabihiina ku yaal, nacaladana ma wanaagsane. Maraa gabadha iyada noo soo celiyanayo, deerad noo soo saara, gabadha iyada noo soo celiya. Eyo eedu dhashay, hooyadiin baa kaalinta lixaad ku hartay. Hooyadiin annagay noo qurux badan tahay, annagay dheeman noo tahay, annagay dahab iyo xariir noo tahay, annagay heemaal noo tahay. Adduunka qofta ugu qurux badan annagaa u aaminsan. Haddaa idinka u aaminsaneen, nacalad baa aabbihiin wixii idinku yaalaye. Wixii doontaanna samaysta. Kufaar iyo kufaartu dhashay. Tan ay tirahdeen miyaa quraxay qaaday, foolxumada adduunkay qaaday. Eyo eedu dhashay, anaa idin cuna.